Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, aad baad mahadsantahay. Maanta xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka warfaafintu, waxa uu kugu eedeeyey inaad sheegatay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Axmed Silaayo wadadii Ceerigaabo. Waxa uu sheegay Xirsi soo hadalka u dhigay inuu yahay faante oo haddana isnuugtay. Waxaa kaloo sheegay in madaxweyne Axmed Silaayo markii intaa dhalan ka horba uu waddada ku fikrayay. Marka wuxuu tilmaamay Xirsi aan loo baahnayn waxqabad aanu lahayn inuu sheegto. Maxaad kaga jawaabay, hogaamiye?
Aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye, haddii wasiir Cadaani uu ka jawaabay oo shalay ila shaqaynayay, waa nasiib wanaag. Isagaa markhaatiiga ahaa, laakiinse nasiib wanaag haddii isagu ka jawaabay oo kii ila socday ee Ceergaaba ila tegey, ee Maraykan ila tegey, ee Kanada ila tegey, ee igala shaqaynayay, ee gacanyaraa iga ahaa, ee ka dul ooyayey, hadduu isagu ka jawaabay, waa nasiib wanaag. Nin kaloo aan war lahayn baa maanta odhan lahaa dee waa war la'ya. Dadka reer Somaliland dadkaa maraga ma aha qof la ismaqashiin maayo. Bulshada reer Somaliland baa ka maraga. Judgmentka iyo xakamku waa bulshada. Waxaan waddada Ceerigaabo ahaa qofkii hirgeliyey, wax igula murmi kalaana ma jirto. Madaxweynuhu inuu hindisay oo maskaxda ku hayay oo programka ku qoray oo uu leeyahay ammaanteeda iyo waxa weeye libteeda leeyahayna, halka markaan hadlayan hore uma dafri, markaan dafri weligana dafri maayo. Madaxweynihii wax qabtay buu ahaa, anigu waxaan qabanayay kii ii diray buu ahaa, anigaasi fuliyey. Caddana waa wasiirka warfaafinta, wuxuu ku faana ha fuliyo, wuxuu ku faano. Wasiir weliba wasaaradduu joogo waxa uu ku faano ha fuliyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay libteeda, wasiirkii fuliyeyna wuxuu leeyahay in libteeduu leeyahay oo wuu la leeyahay. Anaan madaxweynahaygii dafirsanayn oo mar raba dafirayn, xaasha aan ka dafirayn, oo ahaa madaxweynihii qaranka ee himiladan lahaa, ana kii hirgeliya baan ahaa. Hadduu dafiro Caddaani, bulshadaan isula tegi doonaayo, waa waxa Ceerigaabo kaa soo raaca.
Waatay hogaamiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in adigii Cabdiraxmaan Ciro, waa sida hadalka u dhigayay, aad askarta necab tihiin. Maxaa loo leeyahay?
Askarta reer Somaliland baa la weydiinayaayo. Askarta reer Somaliland hadday ahayd darajadii, hadday ahayd shaqadii, hadday ahayd mushaharkii, waxaan ahaa ninkii ka shaqaynayay, kala shaqaynayay. Marka yani askarta Somalilandna waxaad soo eegtaa oo soo weydiisaa inaan askarta la colahay, inaan ka dhiirigeli ahay. Anigoo mucaaradana waan ka hadlayay askartayga ilaalinteeda iyo horumarinteeda, anigoo wasiiroo ka shaqaynayna waan ka shaqayn jiray. Marka askarta kala saaro, wuxuu u jeedaa Muuse iyo filaya ninka la Maxamed Kaahin buu u jeedaa. Muuse Maxamed Kaahin ma nabci, laakiinse waan loolamaynaa. Waxaan u arkaa inaanay hoggaankii dalka sax ku hayn.
Waatay hogaamiye. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyey xilkaaga hogaaminimo oo uu sheegay inaanu gelin waxa uu u jeeday wuxuu qaban doonaba.
Xisbigaad joogto ka hadal, kanaan joogo anaa ka hogaamiye ahe, kaad joogto ka hadal baan taana kale ahayoo waxba xisbi kale qofku inuu ka hadlaa macna u samayn mayso.
Hogaamiye, waxaan jeclay su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Axmed Sinaayo iyo guddoomiye Saleebaan deegaankaad ka soo jeeda taariikh ballaaran bay ku leeyihiin 25kii sano ugu dambeeyey. Labada waxaad moodaa maanta midna inay xilka ka daadegay, Saleebaanna iminku noqday oday guurtii. Ee ciyaaryahanada cusub ee deegaanka ka soo jeeday adoo aad ka mid tahay, ee Maxamed Xashi ka mid, Maxamed kan ka mid yihi, waxaa la isweydiinayaa keebaa mustaqbalka deegaankaasi hogaankii Axmed Silaayo iyo Saleebaan Galay kuwaa buuxin karaa? Xirsi Xaaji Cali Xasan, aduma isku haysataa in kaalintaad buuxin kartid?
Saaxada Somaliland iyo siyaasadda, nimanka aad sheegayso waa niman yani aan isku mid nahay, waa niman saaxiibadaya. Tartan gaari nagama dhexeeyo oo annaga reer nooga dhexeeyahay. Tartan xisbiyaa furan oo loo tartamayo oo mustaqbalka ummadda iyo sidii wixii loo qaban lahaa loo tartamayo. Qof waliba wuxuu gashado inuu kala soo baxaya. Waana ku kalsoonay anigu, intaan gashaday waan ku kalsoona.